Doorasho xiise leh Maraykanku si daran faragelin ugu hayo, natiijadeedana si weyn loo dhowrayo, ayaa ka socota dalka Honduras ee ku yaala bartamaha qaaradda Amerika. Doorashadan waxaa ku hardamaya nin asalkiisu Falastiini yahay, ka uu ahaa duqii hore ee caasimadda Honduras ee lagu magacaabo Tegucigalpa, ahna musharaxa uu Donald Trump kursiga la doonayo, ka oo lagu magacaabo Nasri Asfura, islamarkaana loolan culus kala kulmaya musharaxa xisbiga bidixda ee lagu magacaabo Salvador Nasralla, ka oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Honduras iyo nin laf ahaantiisu isir ku leh Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya doorashada Honduras ee Axaddii dhoweyd bilaabatay ayaa lagu waramayaa inuu codadka la tiriyey ilaa hadda ku horeeyo Salvador Nasralla, kaasoo ku hogaaminaya tiro codeed gaaraysa 14,000, halka musharaxa ku xiga Nasriga uu Trump xilka la doonayaa uusan farqi badan ka dambayn, taasoo ka dhigan in doorashadani tahay tii natiijo ahaan isugu dhoweyd ee taariikhda Honduras ka qabsoonta. Nasralla waxa uu docdiisa rajo weyn ka muujinayaa guulka helidda doorashada, isagoo barihiisa internetka ku qoray: "Dariiqii ay tahayba waynu guulaysan doonaa." Donald Trump ayaa maalmo ka hor ku goodiyey inuu kaalmada Maraykanku ku kabo Honduras ka goosan doono haddii uu soo bixi waayo musharaxa xisbiga midigta ee Nasri Asfura, wuxuuna guddiga doorashada dalkan ku eedeeyey inay si ula kaca natiijada uga been sheegayaan, si buu yidhi ay u reebaan Asfura. Musharaxa Trump xilka la doonayo waa Asfura oo 67 sano jir ahi. Waxa uu ku ololeeyey dib u habeynta dhaqaalaha waddanka iyo raadinta maalgelin bannaanka ah, halka musharaxa xisbiga Liberaalka ee Nasralla oo 72 jir ahi uu ku ololeeyey la dagaalanka musuqa iyo xoojinta kala dambeynta sharci ee waddanka. Doorashada Honduras inta badan waxaa lagu kala baxaa coddeeri ama musharaxii tirada ugu badan hela, taasoo hal wareeg uun la qabto. Natiijada ayaana la filayaa in dhowaan la shaaciyo, iyadoo docda kale haddii ay qaabili weydo rabitaanka Trump laga cabsi qabo inuu goosto gargaarka Maraykanku dalkan siiyo, sida uu ku hanjabay. Ogow, sanadkii 2024-kii xoguhu waxa ay wariyeen in Maraykanku dalkan ku kabay dhaqaale ku dhow 200 milyan oo dollar, lacagtaasoo lagu kabay dhaqaalaha hooseeya ee dalkan fakhriga ah, docda horumarinta iyo kaalmaynta dhinaca ammaanka. Khubaradu waxa ay taminayaan in haddii Trump goosto kaalmada dalkan ay Honduras wajihi doonto mid ahaan xaalad dhaqaaleedyadii ugu adkaa abid, maadaama uu haatanba waddankani safka hore uga jiro dalalka ugu faqiirsan gobolka uu ku yaal, islamarkaana ay ku nool yihiin dad tiradooda lagu sheego 11 milyan oo qof. Ogow, inta haatan Trump xilka hayo, 30,000 oo Honduran ah ayaa dib dalkooda loogu celiyey, kuwa oo Maraykanka sharci la'aan ku ahaa. Brazil, Venezuela, Argentina ilaa Honduras ayuu Trump doonayaa inuu faragelin xooggan ku yeesho hoggaanka iyo siyaasadda maxalliga ah, doonisahaas oo u muuqda kuwo ka tallaabay xuduudaha daneed ee Maraykanka, halka shacabka Honduras rajaynayaan inay rabitaankooda isku doortaan iyagoo aan waayin kaalmada Maraykanka ee lafdhabarta u ah dhaqaalaha waddankan musuqu daleesha dhigay.